Dadkiinnu waa idiin baahan yahay, idinkuna waa u baahan tihiin. Soo laabta. Annaga qofna lagama maarmo, qof laga maarmay qofaad muhiiman ma jirto. Duurka iyo jadda iyo harjadka oo aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ah, muxuu ahay, waxaan leenahay ka soo laabay. Intaas haddaan ka soo noqonno, dalku duruufaha uu ku sugan yahay waa duruufo wada baahidu ay badan tahay. Baahida Soomaaliya waa badan tahay, muhiimadaha ama hortebintana waa badan tahay. Iyaduna hadba midii taagan ayay tahay inaan isugu tagno oo aan ka shaqayno dhammaanteen oo aan u wada istaagno. Maanta midda taagan waxay tahay doorashada qaranka waaye. Maanta midda taagan 57 sano kadib, 1969 ayaa doorasho la qabtay. 70kii ka soo bilaaw ilaa maanta oo 2025 la joogaaye, waa 69kii ka soo bilaabaan leeyahay ilaa maanta oo 2025 la joogo waa 57 sano. 57 sano waqti dheer waaye. Waa waqtiga adduunyada horu martay, waa waqtiga dimuqraadiyadda xoogeysatay, waa waqtiga dadku ay taladooda usoo noqotay. Intaas waa naga maqnayday, maantaan dib ugu soo noqonay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waa bilow. Waayo aragnimo badan oo doorasho ma lihin, waayo aragnimo badan oo dimuqraadiyadeed ma lihin, laakiin waxbaan akhrisannay, waxbaan barannay, adduunyadan soo marnay, waa soo aragnay adduunku siduu u nool yahaan soo aragnay. Sidaasaan rabnaa annaguna inaan u noolaano. Waxaa soo haray, haddii khaladaad ay dhacaanba aadaa looga taxadiray, teknolojiyadaa la adeegsaday, dadka aadaa loo tababaray, maxaan ku raha, shuruucdii iyo nidaamkii lagu tashanayey oo lagu dhaqmayaa la dejiyey oo hay-adihii iska lahaa ay dejiyeen, kuwii fulinayana fulintii ku mashquulsan yihiin, kuwii amnigii ilaalinaya way ilaalinayaan. Intaas kadib dhammaanteen bini aadana nahay, khaladaad iyo cilad xagga iyo xagga way ka dhici karaan, laakiin waa hawl bilaaba, waa baranaynaa, khaladaadka waa saxaynaa, horena waa u soconaynaa. Ilaa iyo hadda 923,000 oo qof oo magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyey, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Dadka Soomaaliyeed sida ay heeganka ugu yihiin doorashada iyo dimuqraadiyadda ayay daliil u tahay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale maalinta doorashada 25-ka Disembar iyaduna inay maalin nabadeed oo nabad ku dhacda ay noqotaan rajaynaynaa. Muxuu ahaay, sidaasoo kale aan ka sheekayno, ku faraxno, dhahno doorashadii ugu horreysay dadna noogama dhiman, dadna noogama dhaawacmin, annagoo og doorashadii 1969 taariikhdu iyo horbooradu ay qorayeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay nooga dhinteen, oo weliba ciidan booliis ah oo badan ay ku dhinteen ayagoo ilaalinayo dimuqraadiyaddii iyo doorashadii. Sidaas ayaan ka filaynaa booliiska Soomaaliyeedna maanta inay sidoo kale nafta u huraan in barnaamijkaas qaran ee doorashada iyo dimuqraadiyadda ah oo sida aan loogu talagalay ee qawaaniintu ay u qorayso oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin loogaa. Dadka Soomaaliyeed waddo cusub ay qaadayaan maalintaas wixii ka dambeeya. Ogaada, waddo cusub ay qaadayaan. Horeyaan u sheegnay, waxaan ka gudbaynaa siyaasad qofaysan, qof isagu wax walba ah, qaanuunkii asaa ah, sharciga asaa ah, guddigii doorashada asaa ah, muxuu aha, teknolojiyadii wax lagu saxaya asaa ah, maxaan ku yidhaha, wax walba asaa ah. Meeshaasaan ka gudbaynaa. Wax walbaale, wax walbaale.